Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal waxaa in muddo ah ku xanuunsaneyd Caasho Cabdulaahi Siciid oo 9 sano jir ah. Hooye Sucaad Cabdulaahi Warsame oo ka hadashay xanuunka gabadheeda ayaa sheegtay inaysan wax kharash oo gabadheeda dalka dibaddiisa ay ku geyso inaysan haysan, islamarkaana ay ummadda Islaamka ah, gaar ahaan walaalaha Soomaaliyeed, ee ka codsatay in la soo caawiyo. Sidoo kalena waxa ay si naxariis ku jirta uga codsatay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay kala qayb qaataan sidii gabadheeda yar dhaqaatiir dalka dibaddiisa loogu qaadi lahaa. Caasho Cabdulaahi ayaa xanuunka ayaa lagu sheegay xanuunka neerfaha, dalka gudihiisana aan waxba looga qaban karin. Allah caafimaadka baxshee.
Walaal, anigu magacayga waxaa la dhahaa Sucaad Cabdulaahi Warsame. Ilmaha yarkaa waa iga xanuunsan. Waxaan joogaa magaalada la dhaho Burtinle. Ilmahan aad buu u jiran yahay, 9 sano buu jiraa. 9kaas sano wuu jiranaa. Dhakhaatiir badan baa loo geeyey oo dalka gudihiisa, meeshaana Puntland haddii loo geeyey, walaalayaal, iskaan baa la gashay. Iskaankii la gashay waxay dhaheen neerfo weynaaday baa haya, neerfahana dalka waxba loogama qaban karo, waxba wax looga qaban karaa bay dhaheen anaa geysan lahaa. Marka walaal, waxaan ka codsanay walaalaha muslimiinta wixii wax ii qaban kara inay wax ii qabtaan. Ahaameed waxaan ka codsanayaa madaxa Soomaaliyeed, kuwa Puntland, wixii codkayga, muuqayga, maqalkayga arka in aad iyo aad ii soo caawiyaan baa jecla walaalayaal. Lambarkaygu waa 07377914, 07377914. Lambarkaasaa laygala soo xiriiri karaa. Wixii soo caawinaya walaalaha muxsiniinta waan ka codsanaya.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.